Laga hadlo qofkan oo sarqaanka ayo marqaan weeye baaba la yidhi. Habeenkii oo dhanna qaad buu ku fadhiyaa, maalintiina waxaa la yidhi 90-ka maxaan ku dhahay toole tareeska iyo haysto meesha.
Ma cod buu kugu dhahay mise call?
Call baa isku dhahnay, call beed waxaa hadalka isku weydaarsanay. Cod cayaa u duubay. Kadib wuxuu ii soo qoray: "Madaxee dooro Huda, madax yareey, inaadeer waa ku jeclahay, isoo wac." Laba jeerna wuu isoo wacay. Fiideo baan ka duubay, Snapkaygaa soo dhigay, waana soo dhigi karaa halkan. Hadalkayga ma ku gala, dadaalow? Waa soo kala tagnay. Waa taa hadalka waxa markuu dhataqda ayaanta hadalka idhadhahayo block baa meel walba iska saarnay. Habeen dhoweyd anoo live ku jira baa waxaa ii soo qabatay qofta la yidhaahdo magaceeda ii sheeg, Farta Xaaji. Marka ii soo qabatay buu iga aamusay, waa ka aamusay, hadallaa isku tuurtuurnay. Markaas kadib wuxuu yidhi: "Raaligeli aabbahay." Waa raaligeli, waxaa idhi waa adeerkay, ma fahantay? Waaridkay baa cayday Huday, raaligeli, waa adeerkay baan ku yidhaahday, waa raaligeliyey adeerka, adeer macaan baan ku yidhi waxaas bes, waa ku kala tagnay. Haddana habeen xalema, habeen horeeto miyaa, habeen dhaweyd baa haddana isla Farta Xaaji ii soo qabatay. Fiiriya, gabadhuu la sheekaysanayey. Hadduu gabadha la sheekaysanayay, anna waxaan ku yidhi dadka commentigaa dhaheen way ku yasaya camal oo kale. Dee qof hadduu la hadlayo miyasma maaha, ma ogtahay inay isla hadlina kala jaakirtaan, sax walaa khalad, dadaalow?
Sax.
Kadib hadal baan iri, hadalku meeshu ka qarxa iyo caydu ka qaraxda waxay ahayd, waxaan ku yidhi aan ugu soo dhisinina, waxaan naafartay isoo qabo markaa soo kala dhammaataan. Saa markaa u degay buu hadalla igu tuurtuuray. Markuu igu tuurtuuray, mar labaa soo noqday, la ii sheegay baa anigana ka dhaansaday. Wuxuu la hadlay caanka, wuxuu yidhi cay Huda, naagahan cay buu yidhaahday. Haye buu yidhi, ii soo qaba. Caankii markuu soo galay, anigii baa caayay ninkii la dhahaya Xuseen Oojigii. Shib buu yidhaahday wiilkii. Wiilkii buu cay, hadhowdiina dabada u qabtay, ma fahante? Sheekadu sidaasay ahayd. Hadalkayga maku gala. Marka muhiim maaha waxaas in laga hadlo. Qofkan oo sarqaanka ayo marqaan weeye baaba la yidhi. Habeenkii oo dhanna qaad buu ku fadhiyaa, maalintiina waxaa la yidhi 90-ka maxaan ku dhahay toole subax marka iyaga u tahay, dee anaa habeen bay noo tahay, moogta nafarduuse habeen bay u tahay, ma fahantay? Marka habeenkii oo dhanna nin bargo'san baa intuu noo soo galo oo maalin ay u tahay buu wuxuu raba nagu akhriyaa. Marka kaas hadalkiisa niyow ka xiritaanna male, furitaanna male. Mid kaleeto xarash ii haya niyow kaale dadaalo, ilaan dadku hadday xarash isku hayaan
Ku dhaaranaysaa Huda, waxay sheegaysaa inay run tahay.
Labadan dhalay adduunka baan ugu jeclahay baan ku yidhi. Fiiri, hadalkayga dhegeyso. Labadan dhalay adduunka ugu jeclahay. Shalay baan oynayay oo gaalaan kala soo tegey, haddeerna weli dhulkoodii baa joogaa, yacni meel ka mid aa joogaa, Talyaani baan joogaa, soo maaha? Ilaahay iga gacan geliya baan ku yidhi haddaan hadal beena aan ku darayo khalada. Taa waxaaba iiga daranba, ma garanaysaa Soomaali reactionkii la dhahayay?
Saadiq.
2 sano ka hor baa isqabanay. Ciwaankiisi weynaa joogay oo waxaa dhacay uu iga soo hadlay saashan fiidiyo baa ka saaray iyo kuwo hore uu i ammaanay iyo wax.
Haddaad ka saartay videoyo laguma maqlo. No call baa kugu jira, ku jar, ku jar, ku jar, la dhig. Adkaatay. Qof Ilaahay ku dhaartay, saaxiib, qof Ilaahay ku dhaartay ka aamini waayaa ka xun, ka aamini waayaa ka xun. Laakiin waa la ishaxaadaa meeshaan TikTokta. Qof markii loo ciyaaro game garan maayo.